Loo xiray nacam leeyihiino, Allah Allah, maxaad naar u oroday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiino, Allah Allah, maxaad naar u oroday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira.
Naag naag naagiya ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiya ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Nakareebka yuyu na ismarinaya, hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Nakareebka yuyu na ismarinaya, hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Nakareebka yuyu na ismarinaya, hirabo nagihi hirabo.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waa dagaal. Heestaasi hadda ayaan soo saarnay, waxaana ay la baxday Naagihii Hiraabow. Midhaha iyo laxanka aniga ayaa sameeyey, kooxda Maylandna way ku luuqeeyeen. Mar kale aan ka bagan doonnaa barnaamijka markuu gebagaba yahay. Heestaasi weli hawada ma soo gelin, haddaa ugu horreysa. Waxaa loo qaaday yacni nimanka raxaweynka ah ama Digil iyo Miriflaha ah oo jikooyinka Hiraab ku dhex jira, adeegayaal u ah oo naagaha u ah ayaa loola jeedaa, ee Hawiye kale lama haysto. Qodobkaas isagaa inuu caddaado waa heesta ujeeddadeeda, inaan la leexaaminin. Waa dagaal, ciwaanku waa kaas. Wax ka soo sokeeyo oo aan idiin sheegayo cawada ma jiro. Dalka dagaal buu galay, Digil iyo Mirifle dagaal buu galay, waa lagu soo duulay. Akhbaaraad baan ku siin doonaa oo xaqiiqada ku fadhiya wixii 24-kii saac ee ugu dambeeyey lasoo karkarinaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro dagaalkii dhex maray Sacad Habargidir iyo Leelkase, oo aan rajaynayo inuu yahay Tanado Daarood. Natiijadiisu waxay noqotay intaanay ciidamada isku dhafkaan dhex gelin in Leelkase laga dilo 10 askari ama 10 qofood ay ka dilaan Sacad, halka Leelkase 15 qofoodna laga dhaawacay.
Leelkase wuxuu qabaa marka 10 dhimasho ah iyo 15 dhaawac ah. Sacad baa u geystay Habargidir. Leelkasana wuxuu ka dilay Sacad 21 qofood, 37na waa uu ka dhaawacay. Intaa waxaa sii dheer Dalsan xeradii la dhahayay oo Sacadka uu lahaana Leelkasaa way gubeen. Dagaalkana wuxuu ka bilowday inta u dhaxaysa yacni Goldogob iyo Bandiiradley, sokada Dalsan waa lasoo riixay Sacad. Markaas kadibna waxaa weeye xeradii baa laga gubay. Waatan Fiqi uu lahaa nabad, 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 dagaalka hala joojiyo. Laakiin hadduu gacan sareeyo dagaalka isagaa abaabulay, waxaa weeye hala joojiyo ma dheheen, ha lagu guuruu dhihi lahaa. Sababtoy tahay ciidamadii ay ku tashanayeen ee ma arkayse Galmudug joogay, Qoorqoor baa stakula u dhigay, wuxuu yidhi laguma weerari karo Puntland iyo qabiil toona ciidanka stateka Galmudug State. Sidoo kale ciidamadii Gorgor haddii la adeegsan maagayna isku dhaf bay ahaayeen, dee Cumar Maxamuud baaba ku jira, Majeerteen kale marka laga reebo. Marka gurigaaga gub ma ogolaan karaan, way soo jeesanayaan. Marka walaalayaal, si kastoo ay ahaataba khasaarahaasi waanu aragnay. Tabardarrida Damuljadiid idaacadaha ka haysatana hadda ayaa la ogaaday, sida baraha bulshada ah ka aragteen. Cali Cabdi Cali oo Saxayfa loo yaqaano ama Suxayfa, qofba suu u yaqaano, agaasimihii waaxda warbaahinta teknolojiyada wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ayaa la afduubtay. Waxaana loo afduubay waxaad Facebookyada u soo celisay sida Caliyare oo kale oo dowladda Soomaaliya mucaaradaya, halka dowladdan hadda taagan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iskaba dhaaf Facebook in laga xiree, habeen iyo maalin Villa Soomaaliya albaabkeeda iyo daaqadaheeda layfaf ay ka soo geli jireen, macaadalaahi mudaharaadna ay dhigaayeen, oy waxay rabaan samaynayeen, hoteelada ay ku shiraayeen. Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeedaan rabnaa, durbaano been ah, aamino xaqeeda kama samrayno. Xaggee ku dambaysa? Bal waatan Macalin Mahdi uu leeyahay isbaaradii dhulka waan soo qaadnay, iyadoo agoontiina uu boobay dhulkeeda. Isbaaradii dhulka waan soo qaadnay, waxaa noo dhiman tii ma arkayse baraha bulshada, yacni lama hadli karo. Golaha wasiiradaa fariistay baa lagu yidhi, waxay go-aan ku gaareen madaxweynaha iyo qoyskiisii wax lagama sheegi karo, haddii wax laga sheego waa dil. Joe Biden ayaana dhagaha laga jiijiidaa oo hadda macnihii laleeyahay waa la ridaayo, lama ridaayo. Marka dimuquraadiyaddii horta sidaasay noqotay. Nimankan inay been ku qaraabanayeen, tuugo ay ahaayeen oo ma arkayse dowladnimo aanay wadin, shacabka Soomaaliyeed ay been u sheegayeen, qabyaalad iyo qabiil been ah oo dantoodu ay ka raacanayeen, waan aragnay. Magaalada Dhuusamareeb markay isugu gacan qaadi gaareen Madaale iyo Mahad Salaad, maantay dagaal ay kusoo kala tageen oo la kala qabtay kadib, guddoomiye Madaale waa guddoonka gobolka Banaadir oo u dhashay Daa'uud Wacbuudhan, waxa uu ka soo degay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka qayb galay macnihi jinaasada ama aaska, qofba siduu rabo ha u dhige, ugaaska beesha Abgaal oo aan rajaynayo in la yidhaahdo Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Maxamed Cali, yacni ugaaskan hadda jooga aabihiisii Ugaas Cali inuu yahay baan rajaynayaa, ma arkayse ayay ka qayb galeen isaga iyo ra-iisal wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo loo yaqaano Waarikow, iyo guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi, iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo cawada haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu baktiyo ama uu safro ama uu dhimirka beelo ama uu koomo galo ama uu waasho, madaxweyne ka noqonaya dalka Soomaaliya, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Inahaasi markay taagan tahay, waxaan aadi doonnaa waxyar wararka kooban. Ciidamadii joogay Ciidciidka oo Mahadaay u dhow Shabaabka lagu sheegay 500 oo askari habeen hore markii naagihii Hiraab hubka loogu soo raraayay Dhuusamareeb lasoo diray, diyaaradday saarnaayeen, diyaarad kaloo helicopter ah Mahad Salaad uu hub ugu soo raray Shabaabkaasi, 300 oo ka mid ah laga soo saaray meesha, Isla markiina ay u gudbeen Shabeellada Hoose. 200 ee ku hadhay isla markii meeshaasi waxaa tegay ciidamo Jabuutiyana markii Cali Jayte iyo Xawaadle ay diideen inay usoo gudbaan oo buundadan xidhana uu yidhi Abgaal ay ka ashtakoonayeen. Haddaba nimankii meesha tegey ATMIS baa tagtay baa lagu yidhi, magacay sidataa ee Jabuutiyaankaa tegey. Ugu dambayntii saacadihii ugu dambeeyey 180 nin oo Al-Shabaab ah ciidamadii Jabuutiyaanka ayaa soo dhoweeyey oo soo geliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Eelbacad bay keeneen, meeshii ay ku jireen iyagaa si farsamaysan uga soo saaray. Ciidamadaasi 180-ka cawada Shabeellada Hoose ay soo galeen. Waxay u socdaan adiga raadi. 20-ka soo hadhayna filim baa la jilay, waxaa la yidhi wax carara iyo wax isu soo dhiibay noqdeen. Shabaabaa isu soo dhiibay, wuxuu isu soo dhiibayaa Mahad Salaad. Waa sheekadii Dhuusamareeb maanta ka dhacday oo kale, oo ma arkaysa ninkii Shabaabka Mahad Salaad qaraxyada Dhuusamareeb u adeegsanayay markii la qabtay si lama filaana loo qabtay, Daraawiishta ay qabatay, uu yimaada isagay ciidankiisi ay la wareegeen, isla markiina meesha uu ku toogtay si sirba aanay bannaanka u iman. Waaya dowladda naloo sheegaayo waa noocaasi. Waxaan idinla wadaagay sababta macnihii guddoomiyaasha maxkamadda loogu yeeray Dhuusamareeb, ceebtii ka dhacday iyo fashilkii aad u wada jeedeen. Waxaan idiin sheegnay in saddex la dooransiiyey nimankaasi inay ka aamusaan ama in ma arkayse guddoonka maxkamadda uu yidhaahdo waa ka noqday xukunkii, ama in ay warqad feermeeyaan codna laga duubo oo macnihii aysan dhawaaqin raggaas, sidaa lagu sii daayo. Saddexdaas option qaataa la yidhi guddoomiyaasha. Sidoo kalena Xamar markaad tagtaan iyagana kala dooransiiya in laga aamuso iyo inay macnihi lasii daynayo ay aamusayaan. Guddoonkii marka waxaa la cuslaatay go-aankii xukunkii aan riday lifeka inaan ka noqdo way adag tahay. Okay, racfaan hadday noqotona waddada ugu dhow ay mari lahayn waa taas, tii iyadana waddo dheer waay. 5 sano meesha isaga jiraanna dee ma arkayse qof la xukumay muxuu ku xiran yahay? Adduunkii uu dhawaaqi nafsadiisi, ilan wixii life ay ahaayeen. Dadkaana dad waxaa ku jiray dunida la shaqaynaya oo international ah ku xidhnaa. Alloore marka midkii la daayey maana afartii xabsiga lagu haayay waa la sii daayey, laakiin shuruudaa lagu sii daayey. Ogow, warqadaa laga feermeeyey. Waxaa lagu yidhi afar shardi haddaa fulisaan waa laydin dayn. Kow, marka ugu horeysaa wax media ma la hadli kartaan. Haddaa la hadashaan waa dhimateen, waa dembiyaa gasheen. Qodobka labaad, magdhow ma dalban kartaan. Sidee baa naloo xiray annagoo dembi aan lahayn, bilaa dembi maxkamadda inaga dhigtay, dee magdhowaan rabnaa ma dhihi kartaan. Composition. Third, midda saddexaad, yacni qodobka shuruudda saddexaad ee lagu xiray waxaa weeye shaqooyinkii la idinka bursaday ma doonan kartaan. Ilan iyagoo la xiray baa shaqooyinkii lagu fadhiistay, ma og tahay? Shaqooyinka aan idinka dilanay kama hadli kartaan, waan rabnaa ma dhihi kartaan. Madaxweynaha isagaa yidhi qofka idaacadda haysgeeyo maxkamadda waa la baahin, haddii bilaa dembi aad noqotid xilkaaga sidiisaad u hayne. Tii waa lala dagaalamay. Ko qodobka afaraadna maxaa waaye? Ma dhoofi kartaan. Maxaa dhoofka loogu diiday dadkan? Islaam allow, idaacad lama hadli kartidaa la yidhi, shaqa ma soo raadsan kartidaa la yidhi, shaqadaadii aan kaa bursanay. Haye, magdhowna ma weydiin kartid wixii dhiboo lagu geystay. Fasbir haddii xataa xabsiga aan kugu kufsanay, ust afka kala hayso shib waaya. Haddana ma dhoofi kartid xataa haddii keliya ay ku fadhiistaan, dhakhtar Hindiya aad u baahatid ama buna wateed, bunkii Itoobiyaanka haddaa u baahatid, buna wated maa lahay, ma aadi kadhid wax kalaa soo laakiin bunaan Etoobiya ka soo cabaa, buna wated xataa ma doonan kartid. Afokadan Kenya aan rabaa inaan macnihi ka soo gato, maya. Bunka Soomaaliya aan kuu keena la cabe, wixii inta le ku jira cambaha aan ka keennay Masar $2 le cunaysaa, ma jirto, ma dhoofaysaan. Horta shuruuddaasaa lagu daayay. Aniga marka Soomaali su-aal baan weydiinayaa: dadkaasi ma loo cadaalad sameeyey mise cadaalad looma samaynin? Ma loo cadaalad falay? Qodobkaasi Soomaali baa ka jawaabaysa. Dadka sidaasi loo juujuubay, dimuquraadiyad miyaa xukunkaasi? Cadaalad miyaa mise cadaalad ma ahan? Soomaaliyow, Su-aashaasi adinka ayaa aan rajaynayaa inaad iga jawaabi doontaan. Waa ku soo noqon doonaa macnihii dagaalka arrimihiisi, laakiin magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey maantay, soo dhoweyn lala yaabay, taariikhda aan dhicin dhowaanadan, oo dareen xambaarsan duulaan in lagu soo yahay dadka Digil iyo Mirifle ay dareensan yihiin. Waxay soo dhoweeyeen madaxweynaha qaranka Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ay ku soo dhoweeyeen airportka Shaati Guduud International Airport si kale iyo laab ah, isagoo 2 toddobaad shaqo culus ku maqnaa. Adinku waxaad aragteen jawaabtii Irir Samaale la siinayay, ururkii Hargeysa ka degay, Muqdisho ka tegey, Daarood iyo Digil iyo Mirifle ag maray. Laakiin shaqo culus baa tiilay Kenya. Marka adduunyada laga yimaado, international community-ga oo dhammaan ay ku soo heshiiyeen Shabaab in lala dagaalamo iyo stabilizationka, waxaa weeye meeshaas iyada ah shir baa ka dhacay. Shirkaasi waxaa la isku afgartay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la turaantureeyo, gebi ahaanba meesha laga saaro, dalka laga badbaadiyo. Waxaa horboodaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa horboodaya Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa horboodaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Maryland, waxaa horboodaya yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Faarax Macalin uu leeyahay, la leeyahay Faaraxow, Farmaajo waa inaa keentaa, dalka badbaaduu u baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geele waraysigiisii 2 maalmood ka hor uu dhiibay waxa uu sheegay waad u jeedaan, oo waxbuu dareemay, godkiisaa biyo ugu soo galay. Casharkaasi maalin aan energy hayaan ka hadli doonaa, oo uu leeyahay haddii 3dan bilood aynan isdiyaarin, Soomaaliya aysan isdiyaarinin, islamarkaana ciidamada Amerikaanka iyo ATMIS ay baxaan, Soomaaliya sidii Afghanistan bay noqonaysaa, Shabaab baa qabsanaya. Wuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud dalka ha laga badbaadiyaa ka dhacday. Dad ma reebin, dal ma reebin, dowlad ma reebin, hanti ma reebin, xoolo ma reebin. Wuxuu reebay ma lahane, isaga iyo saaxiibadiisii Damuljadiid, ayaxa, dugaagta dagaagga qaba, yayda sabadka yuryurudha, dalka ha laga badbaadiyaa layidhi, oo hadalka xataa u diidan dadka, oo shaqadooda ay ku soo urudhay naayaa iska celi naayaa, in la isku qataaro qabiilada Soomaaliya, in la isku raadiyo ayaa la isku ogaa. Soomaalidan kala baaday, qabyaaladda dillootay, siyaasi qurmay suntiisi uu ku taabtay, uu dhiiggooda jaqay, meeshii dabaadiga la isu keeni lahaa, dadka la walaalayn lahaa, diinta Islaamka iyo tawxiidka qabsada la dhihi lahaa, shanta qaaradood dadkeennii xabsiyada ku jira ku bahdalan lasoo ururin lahaa, safaarad walbo adag loo samayn lahaa oo u dooda hooyooyinkan caruuraha laga qaadanayo, dhalaydan iyo dhalaydan dhabta ilmaha ku sida oo dhabiga lagala daba dhankaxay, meeshii lasoo ururin lahaa, shaqadooda waxay ka dhigteen inay buraanburaan oo macnihii qabiilaadka ay dhex tagaan, fidno ay la dhex tagaan, dad walaal ah, ehel ah, macnihii inay shacabka daaraan. Dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka? Dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye, inkastooy bardacadi jiraan daalin, inkastooy bardacadi jiraan daalin ka badane, dan la-aan wixii nagula jira hee waanu daafici, dad yidhaahdaa loo baahan yahay. Marka macnihii dadkan qabiilaadka isku diraaya in dalka laga qabto, kambeynkaasaa socda, waktina waa la siiyey, dalkiina god inay kusii ridaan ma ahane oy dadka sii kala qaybiyaan wanaag uma soo wadaan. Marka walaalayaal, dalkii dagaal buu galay. Digil iyo Miriflow, idhegaysta warka ugu dambeeyaan ku siinayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxaad mooddaa inay isla socdaan, haddana ay kala socdaan. Marka aad u fiirsatid habdhaqankooda waxaa ka jira magaalada Dhuusamareeb iyo Villa Soomaaliya. Marka saas aan leeyahay, waxaan u leeyahay waxaan anigu aan arkay oo mirkhaati aan ka ahay. Habeen hore markii nimankan Digil iyo Miriflaha ah musiibada dhigay ay Dhuusamareeb ka degeen, horta diyaaradda waxaa ku qaatay Habargidir, Mahad Salaad ayaa maamulaya.
Markii meesha la tegey, shirka kow waxay la galeen Mahad Salaad. Xasan intaanay la gelin, hubaan rabnaabay dhaheen, 10 milyanna waa naga kan, dhulkana waan idiin qabanaynaa, idinkana waxaa rabtiin ka fasha eelayda. Saas waxaa dhahaya odayaasheenna. Waayo, Mahad Salaad iyo Habar Gidir waxay go'aan ku gaareen in la dagaalamo. Xasan Sheekh Maxamuud ay u galeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad Baydhabana geysid ama aan dagaalano. Wuxuu ku yidhi, naaw way adag tahay, shalaa soo caytanteen idinkoo caytamaya dad waaweyna, maantana waa isku kay sawirteen. Haddii hadda aan idin dhaho ordaha baxa dagaal gala, dee anigiyaa la i qabsanaya. Waxaad yeelaydaan, dagaal baa lagu jiraa, tuutayaashiin inta qaadataan Lafta Gareen anaaba raba inaan la dagaalamo oo meesha aan ka tuuro, laakiin bilooyin inta xaajada ay ka xasilayso oo bahasha indhaha ay naga sii jeesanayaan, please, please. Haddana way ka soo baxeen, waxay ku noqdeen Mahad Salaad habeennimo. Mahad Salaad markay isku noqdeen iyo Habargidir, waxaa lagu yidhi Xasan warkiisa ka baxa, hub baan idiin raraynaa caawa, waan idin celinaynaa, waana dagaalamaysaan, annagaana idin geynayna Baydhabo, annagaa idin geynayna kursiga madaxtooyada, ha ka cabsanina, maal iyo xoog, magaca dowladda iyo magaca Shabaabaan idinku taageeraynaa, ha ka baqina, jidkaan idin marsiinaynaa. Waaya, sidaa marka la yidhi farxad baa ka soo go'day. Waxaa la arkayay Shariif Xasan intay meel fadhiista qosolka ka baxay iyagii Mahad Salaad dhaaq dhaaq. Dhurwaa ma aragtay? Dhurwaa markuu hilib baylah uu ka helo wuu goosgoostaa, horta wuu ka dhargaa, markuu ka dhargo wuu googooyaa, meeshuu macnihi dhigdhigaa, wuu iskor saaraa. Markaas kadib dhurwaayada kale uu u yeeraa ama waraabayaasha kale. Waraabayaasha kale markuu u yeero ay yimaadaan hilibkii goosta markay isdhahaan maaragtay, ilaan wuu go-an yahay, ma og tahay, gadaal bay u dhacaan. Marka wuu ku qoslaa kii meesha joogay, waraabaha kii weynaa. Marka waxaan macnihi arkaynay farxadda ay faraxsan yihiin, say ugu dhoolla caddaynayaan, war qosolkooda dhaaq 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 dhaaq. Go'aan ay soo qaateen, dagaalay go'aan ku soo qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud bay ku noqdeen iyagoo gantaal oo kale u duulahay. Waxay dhaheen Xasanow mana maqlaysa? Ahaa niyow, maxaa noo haysaa? Oo haddaysoo idinlama hadlin, waxaas ka bax. Hadda maxaa noo haysaa? Annaga labada bisha mana geynay Baydhabo? Adiga intaana hor kacdid, adigii Aadan Madoobe, adigii Aadan Madoobe, intaana hor kacdaan, shalay idinkaa heshiiska macnihii sameeyey sanadka maahno, intaana hor kacdaan mana geynaysaa Baydhabo? Doorashadii ma qaban oo adiga aad garwadeyn ka tahay? Ma rabno annaga macnihii wax Raxaweyn oo isdoorata iyo macnihii dowladaa meesha ka jirta ma naqaano. Please, mana hor kacee mise waan dagaalamaynaa? Afka ay ku hadlaayeen waa kee? Waa kan Habargidir. Wuxuu ku yidhi nimayow, dagaal ma jiro, xilli haddii la dagaalamayo duurka gala, Lafta Gareen anaa raba inaan la dagaalamo, meesha ka tuuro, laakiin timekeeda lama joogo. Jawaariyaa soo booday. Jawaari waa ninka lagu adeeganayo. U fiirsaya, nimankan cidda ay ku guuraayeen waa Jawaari. Qabiilka la rabo dagaalka kow in la geliyana Jawaari qabiilkiisa eelaay waay. Aniga waxba kuu qarin maayo. Waa la hordhigaa, madaxweynimona ma rabo. Xataa hadduu madaxweyne noqon lahaa, berri berri ka saa dambana banaankaa la rabaa in lagu tuuro. Isaga waxaa weeye dulaalnimuu ku shaqaynaya, dadkiisana uu dab ugu shubaya. Wuxuu yidhi dhegayso Xasanow, labada bisha waana geynay Baydhabo, waadna geynaysaa. Ilaan ma og tahay Habar Gidiraa gadaal ka soo riixda iyaga. Haddii aadna geyn weysid, annaga waa dagaalamaynaa, international communitygana waan u tagnay, Amerikaankaa nala socda, dagaal baan ku qaadaynaa Baydhabo, xabaddaan gelinaynaa. Jawaari baa sidaa yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi waayahaye, bal aniga ma arkaysa macnihii mar dambaan kulmaynaa. Horta janis waa tii ay shirka jaraa'id qabteen habeennimo. Mahad Salaad baa diyaarad soo maamulay, hubuu u soo saaray, Xamaray ka soo degeen. Xamar markay ka soo degeenna, yacni Aadan Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobu la soo hadlay Iyo Cabdi Xaashi xalaan idiin sheegaya iyo Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yidhi arrintaana ay haysata, maxaan yeelaa? Arrintan ayaa i haysatee, maxaan yeelaa? Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobe, doorasho haddaa qabanaysid Garowga ka qabo marka hore. Haddii dowladda federaalka madaxweyne a ka tahay, Hargeysana ka qabo, Garowna ka soo qabo, annaga waa dambaynaa, Kismaayona tag. Xamsaa soo booday. Xamse wuxuu yidhi Axmed Madoobe lama taaban karo, dagaal baa lagu jiraa, tuutaha la gashado. Xamsihii waxaad moodaa inuu aayar aayar usoo noolaaday. Ha safarkii Maraykanka armay kusoo dhaaniyeen. Daaroodku way dhib badan yihiin, horena waa uga digay. Daarood waxaa weeye way dhib badan yihiin, way kusoo afuufeen ayaan u malaynaya. Riyaa iska dhici saa weeye, annagaa ku garab joogna, ma addoommada iyada waxbay dheheen malaha. Ninkii isagoo qadina Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe waktigii hadda la bedeli lahaa ma ahan madaxweyne. Bal adi wax ka dheh, maydkaasi hadlaaya, haye marxuum hadlaaya, adiga wax ka dheh, ruuxaantiis miya yaa hadlaaya? Ani ma ogi. Waayahay, ninkii waarikow xisaabub la yimaaday. Aadan Madoobaa soo booday. Horta Axmed Madoobe haddii aan laga ridin, sidee macnihii Lafta Gareen loogu gudbaa? Yiri horta Axmed Madoobe kasoo dhamaada. Cabdi Xaashiyaa soo booday. Madaxweyne, wax ma kuu sheegnaa? Bahashaan muddaan kusoo dhex jirnay siyaasadda ah, dowladnimadan khatar bay ku jirtaa, adiga hadda dhiiqaad ku jirtaa, dagaalkii Dhuusamareeb baaba la qarxinayaa, tuutaad dalkan dagaal baa gelisay. Madaxweyne, laba maamul goboleed haddaad weydo oo fawda aad ku kiciso, dagaalkii waa habsaamayaa, dowladdii way habsaamaysaa. Cabdi Xaashina saasuu yidhi. Saas maad dhahdeen? Haa. Waa yahay, maxaan isku ognahay? Nimankaasi furinta aadaan. Haddaysan furinta aadi karin, doorasho ay rabaan Kismaayaha aadaan. So uma dhalan macnihii Jawaari iyo Aadan macnihii Mursal iyo sow Kismaayo uma dhalanin? Sow Digil Miriflamaan iyaga ma lahaano? Haa. Horta meesha madaxweynaha ka noqdaano, meesha wax doorashaha ka qabtaano. Saasay isku raaceen. Waa yahay, furkay isku tuureen. Ma aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud nimankii la soo hadlay? Wuxuu yidhi nimanyow, xalay way shireen, xalay waxay ku shireen guriga Jawaari, waxay dhaheen Afgooyaan doorasho ku qabanaynaa. Xasan wuxuu ku yidhi taa kama gedin kartaan, doorashaadan qaban karin, lama dhaqdhaqaaqi karo, wax la nuuxin karo ma leh ilaa iyo dhulka la xoreeyo. Aniga maa khatar i gelinaysaan? Aniga hadda maamul goboleedyadan raadina, maamul goboleedyadii deniya ha la iisoo tuugtuuga aan leeyahay, iyagiiaan kala ergeynaya, maamul goboleed gacanta kuma hayo. Adduunkii 3 bilood kadib ciidankii u baxa, dalkii sovereignty u baahan yahay, dagaalaan galnay, hay meel aan u dhaqaaqna male, waa dhiiqaysannahay, ciidankii wuu dhammaaday. Warnimo see wax u wadaan? Haddana ma labadii maamul goboleed oo aan islahaa haddii kuwaan aa haysatid weli waa sii joogi kartaa labada sano, ma kuwii ay igu diraysaan? Ma Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay igu sii diraysaan oo hadda aan tuugtuugaayo? Warnimaya waa qaldantihiin, joogsada, waxaasi ma jiraan bay dheheen. Saaxib, annaga waa dhaqaaqaynaa. Yaa dhahaya? Dee Xasanka nafsadiisa kuwii keensaday, Habar Gidiraa gadaal ka joogta. Waaya, dowladdiina iyagaa macnihii matoorka u wada. Qoorqoor keliya ka saafiya wuxuu yidhi nimayow ka jooga hawsha aa wadaan, hawl shaqaynaysa maaha, dagaal sokeeyay gelinee dalka, dowladday burburine, Soomaaliya setback bay ku samayn, ka jooga, mana ku liibaanaysaan, mana xukumaysaan shacab. Dadaa la xukumaa, laakiin dadka hadday dhammaadaan ayaa xukumaysaan. Marka isku soo wada duub, nimankii waxay ku adkaysteen waa dagaalamaynaa. Haddaba istiraatiijiyadooda rasmigaan soo helnay. Marka hadda Afgooye 50-50 ay ahayd, ma ogtahay? Laakiin istiraatiijiyada rasmiga ah waxaa weeye nimankan ciidamada Shabaab oo hadda macnihii hubka la siiyey oo Mahadaay inta udhexaysa laga soo gudbiyey, ciidamada Jabuuti ay kasoo gudbiyeen iyo Shabaab fara badan ayaa waddooyinka loogu diyaariyey. Mahad Salaad isagana ciidamo NISA aad u tiro badan oo dhar cad ah ayaa ma arkaysa uu diyaariyey. Magaalada Muqdisho ciidamaha loogu diyaariyey. Meesha ay doonayaan in ay saldhigga ugu weyn ay ka dhigtaan waa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waa isla tabtii 2006dii, ma xasuustaa Indhacadda markuu dhahay Addis Ababaan ku tukanaynaa, iskuulaadka la xiri jiray oo ma arkaysa maxaakiimta iyagoo guryaha dad iyo beeraha dad haystana, iyagoo Shabeellada cashuuraaya Puntland aan kitaab ku dhaqaynaa dhahay, Kismaayo tubaakada ku gubaayay.
Ma xasuusataa Cirfo iyo Goobaan leh ay joogeen Shabeellada Hoose, masaajidda iyo webiga dadka la cashuuraay? Tabtii waaye, waa dagaalkii Iidaale iyo Daynuunay again again. Markaas maxaa la diidanaa? Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed in ay dalka timaado iyadoo awood leh, isla markaasna nidaamka federaalismka uu shaqeeyo. Haddana Cabdicasiis Lafta Gareen in qof iyo cod uu shaqeeyo, federaalismka uu shaqeeyo unbaa la diidan yahay. Golo deegaan see u dhihi karta adiga? Golo deegaan maxaan helaynaa? Golo deegaan haddii la yidhahdo qof walba dhulkiisuu aadayaa, annagana Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool, Raxaweyn oo dhan waxaan ku xisaabtamaynaa ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, koonfurta Soomaaliya laga soo bilaabo ilaa iyo dhulkan South Central, kaarta aa noo degsan dhul Hawiye inuu yahay. Hal maamul aan ka samayno oo Irir Samaale macnihii ay ka taliyaan Jabuuti iyo Somaliland iyo Macalaas Caanood, wax Dhulbaantaa inuusan jirin, Warsangeli inuusan jirin, Majeerteenka xunkaa badda lagu daro. Annaga qorshahaasaa noo degsan. Waa sidee? Meesha la yidhahdo Buurha Kabay u socdaan. Haddaanba kuu sheegayaa, shan diyuuradood baa loo diyaariyey, Mahad Salaad baa u diyaariyey. Diyaaradahaasi waxay qaadi doonaan ciidamo iyo gawaadhi technica ah oo gawaadhidii qaranka Soomaaliyeed ah. Waxaana meeshaasi Baydhabo iyo aaggan Buurhakaba lagu diyaariyey 1000 wiil ama 1000 askari oo qarsoon. Markuu ku leeyahay Cumar Balash 2000-aa noo diyaarsan, ka dhab waay. Xagga kunaa ku diyaarsan, kuwa Baydhabo ka soo lugayn doonaa jira, waddada Shabaabka macnihii ay soo gelbin doonaan, waayo Baydhabo iyo Buur Shabaabaa udhexeeya. Shabaabkana waxaa u taliya Mahad Salaad iyo Mahad Karate. Baabuurtii dowladda laga qabsaday oo loo gacan geliyay Shabaabka Habar Gidirta ah kulli waa lasoo daabulaya. Hadda waxaa loo soo wadaa Daynuunay, Siqle iyo Dolondolle ilaa iyo ma arkaysa hareeraha Baydhabo, Iidaale. Baydhabo ayaa la hareereynaya si nidaamkan Digil iyo Mirifle Soomaalinimadana dowladnimada ay ka helayso meesha loo baabi'iyo. Dagaalka marka waxaa horseedaya oo macnihii hogaaminaya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, militariguna waa Mukhtaar Robow. Ani waxba kuu qarin maayo. Professor Jawaari ayaa la rabaa in dagaal macnihii beeshiisi uu horseed ka noqdo, inuu beeshiisii dagaal geliyo, because beeshiisi waa laandheere, Baydhabana iyadaa iskale, waa curadka Digil iyo Mirifle. Waxaa la yidhahdaa waa wiil iyo aabihii. Digilka waa waalid, Miriflahana waa cunug. Soomaan Miriflaha boodboodka badan 8 iyo 9-a loo kala qaadaa. 8 iyo 9 waxaa u weyn abkooda waa Eelay. Baydhabo isagaa leh, Buurhakaba isagaa leh, Baardheere isagaa leh, Jawaari isagaa leh, Shabeellada Hoose wuu degan yahay. Marka macnihii isagiyaa la rabaa in dagaalka macnihii uu horseed ka noqdo, lagu dabagambado, markaasna macnihii la yidhaahdo waxaa isdagaalaya Eelaay iyo Hariin. Lafta Gareen nin Hariina in laga dhigo, 90 jir dagaal sokeeya usoo tafaxaytay, ka warran adiga? Ani marka su-aasha aan rabay inaan weydiiye waxaa weeye, Eelaay dagaal ma gelayaa hadda again? Caydiid haddana mar kale bahashan waa halaanbey. Ganacsatada Hawiye oo dhan baa lacag isku dardaraysa. Jaaniska keliya aan haysanno, ilaan Hawiye oo keligii soo mutaxan ma qabsan karo. Baraa wuu qabsan lahaa hadduu awood leeyahay, markuu qabsan lahaa hadduu awood leeyahay. Hawiye oo issoo mutaxay ma qabsan kara Baydhabo, laakiin lafageri iyagaa la isku jebiyaa. Aniga marka caqliga Raxaweynaan aqaanaa, haddaysan hadda korin, caqliga Raxaweynaan aqaanaa, way isgumaadi doonaan. Caqligooda inuu liito waxaan ku ogaaday macnihii $50 aan kuu soo diraa, gurigaaga xabad ku rid. Ayaan dhoweyd 50-kii lasoo qabtay, markii idaacadda la hor keenay waxay dhahayaan in 50-a la ii soo diray, anoo iska fadhiya dagaal un baan galay. $30 cunugaygaan u dirsaday, $20-na waa kaa mobeelkay ku jirtaa, waa ku bal wax ka dheh adiga. Marka caqliga Digil Miriflaan aqaanaa, ma kastaa macnihii dabka lagu shubi rabaa ma kasta. Inkastoo dad wax fahmay ay jiraan, dagaal sokeeyay u xiibsiibatay. Waa dagaal haddii caqli kale uusan u imaanin, Hawiye ma laga yaabo inuu ka joogsado, jaanis uu helay. Laakiin nimanka Digil iyo Miriflaha ah haddii aysan ka joogsan, waxaa weeye way soo hor qabanayaan lo'daan, waa lasoo kaxaynaa, waa lasoo gelbin. Digil iyo Miriflana wuu isdagaalaya, dad badanna way baaba'ayaan. Dad badan oo hadda nabad ku nool, dhibaato aan qabin, way baaba'ayaan. Laakiin dadkan haddii caruurahooda ay joogi lahayeen Buurhakaba iyo Baydhabo iyo dhulkan hadda duulaanka ay ku qaadayaan, Caruurahooda iyo xaasaskooda, cunugaaga ma ogtahay jirkaaga kaa soo gaay waa ka naxee. Mid aad dhashay iyo mid aadan dhalin isku xanuun ma ahan. Macnihii dagaal uma horseedeen. For example, hadda Balaag oo kale ilmihiisa Norway ay joogaan. Norway maanta haddii dagaal uu ka dhaco, waxaa weeye Balaag ma seexanaya, ma hurdaayo, warwaraya carruurtaydii. Jawaari Kanaday joogaan carruurtiisii qaar, maka hadday Kanada dhibaato ay ka dhacdo, waxaa weeye ma hurdaayo. Maxamed Mursal Norway joogaan, la kadaalika, soo ma ahan? Marka dadkan caruurahooda meeshaan ma joogaan, wax ay ka naxayaan haba yaraatee male. Qadiyadna ma wadaan, wax kale ma wadaan. Marka dagaalkaasay abaabuleen, waana la soo wadaa. Shan diyaaradooda loo diyaariyey oo diyaaradahaasi degmada Buurhakaba ay kusoo daabuli doonaan ciidamo. Waa isla sidii Indha Cadde iyo ninka la yidhaha Xasan Daahir Aweys maxaakiimtii, ma xasuusataa 2006? Gadaal u noqo cajaladda, akhri, gadaal u akhri. Tii bay taagan tahay. Ma ku guulaysan karaan mise kuma guulaysan karaan? Hawl annaga noo taalla maha. Sidoo kale waxay u tageen reer galbeedkay u tageen shalay toole, waxay ku yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa inaan dagaal ku qaadno deegaankeenna labada bisha, inaan macnihii Baydhaba dagaal ku qaadnaan rabnaa. Maadaama dagaal aan rabno inaan ku qaadno, annaga gudaheenna Soomaaliya isdili rabnaa. Waxaad yeelaydaan annaga ciidamada Itoobiyaanka ah dhexdhexaada naga noqdaan, saasay u sheegeen. Macnihii ciidamada Etoobiya sugaaya meesha, shabaabkeennaan wadanaynaa, mahad salaadkeennaan wadanaynaa, hawiyaheennaan wadanaynaa, qaraxyadeennaan Baydhabo u qaadanaynaa, dhulkeenna annagaa gubanayna, annagaa iskale, dadkeenna annagaa baabi'inayna. Ee adinku waxaad yeelaydaan ciidamada ATMIS yaysan, ma arkayse, macnihi annaga naga hor imaanin, faraha naga qaado Etoobiya. Adduunkow intaasaan idinka codsanaynaa, sidaasay dheheen. Ani marka waxaan rabi lahaa haddii iskooda ay dagaal usoo qaadaan way ficnaan lahayd, laakiin hawihii ay jikada ugu jireen oo naaga ay u ahaayeen ayuunbaa soo wadaa. Ma walaal baa wuxuu leeyahay Cabdi Beriis waa beentood, ma imaan karaan. Ani ma ku dhihin way imaan karaan, mana ku dhihin ma imaan karaan. Inaa ifahamtidaan rabaa. Waxa yaallaan kuu sheegaa. Labada bisha, shanta bisha may dheheen ayaan rabnaabay dheheen inaan meesha ka degno. Shanta bishana 2 maalmood maa ka dhiman mise waa la joogaa? Idinkaa ii sheegaya. Marka horta way kala baxaysaa muddaday qabsadeen Baydhabo waa ka degaynaa ay dhaheen. Iyaga shuruuddooda waxaa weeye muddada aan qabsanay Baydhabaha na laga dejiyo. Haddii na laga dejin waayo annagoo hubkeenna wadanna oo ma arkaysa ciidankeenna wadanna, haddii Baydhabo aan ka degi weyno, eeraboorka naloo ogolaan waayo, waxaa weeye dagaal baan ku qaadaynaa bay dheheen. Shuruudda meeshaasay joogtaa. Cabdicasiis Lafta Gareen marka Dhuusamareeb inuu aadaayo ayaan idiin sheegay haddaan wax isbedelin, isagoo hadda Kenya ka yimaaday. Xasan Sheikhaa u yeeray. Xasan Sheekh Maxamuud talada way ku casaatay. Muxuu ugu yeerayaa? Wuxuu ugu yeerayaa macnihii arrinkanuu quseeyaa. Marka saan u malaynayo dagaal hadduu dhacana Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dhibaataa ugu sugan. Hadda ma fahmaysaa? Xasankii Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe in la tuuro wuu rabaa. Haddana xabad hadday dhacda isagaa kuleetiga la qaban adduunyada. Macallow Xasan marka dhibaata haysata, marka muxuu dhihi rabaa Lafta Gareen? Ani ma ogi, cilmi qeyb kama hadlayo, laakiin wuu u yeeray berri inuu ka degay u badan tahay Lafta Gareen Dhuusamareeb. Dad baa waxay isdhahayaan Dhuusamareeb waa meel khatar ah, waa meel Qoorqoor qarax lagu dili gaaray, waa halis. Yes, Xasan Sheikhaaba khatar ku jira. Waddooyinka muhiimkaa Dhuusamareeb lama xaqiri karo, waa la gooyey, saambaagyaa lagu xiray, saambaagyo ayaa lagu xiray. Xasan baa khatar ku jira, waa la ogyahay, Qoorqooraa lagu dili gaaray. Laakiin Dhuusamareebta nafsadeeda haddaan u noqonno, yaa jooga? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda leh Xasanow iga guur adigii mahad salaadkaaga, ama haddii kale Cadaadaan u guuraa, caasimad ka dhiganaya. Isagana Xasan uu rabo in Villa Soomaaliya uu yimaado, laakiin hadda villada la leeyahay qaraxaa lagu sii diyaarinaya, in la qarxiyana waa laga yaabaa si Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhahdo anigu Villa Soomaaliya uma guuri karo, amnigeygaan ka baqaa. Villa Soomaaliya inuu usoo guurana 7da bisha ama 9ka bisha waxaa looga sugaa Xasan, yacni gabadhiisii in arooskeedii lasoo doono oo Ismaaciil Cumar Geele uu soo doonana. Ila gabadha waxaa la siinayaa wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Isaaq, sidaan rajaynayo ayaa la rabaa in la siiyo. Macnihii abtigeed Muuse Biixi, waxaan dhihi lahaa gabadha waxaa soo doonaya Geele, wiilka adeeru ah. Muuse Biixina koruu kasoo salaami, Xasan Shiikhaa laga soo sidii Saadiq John oo kale. Haye, isku shaandhayntii wasiirada, safiiradii magacaabistooda iyo isku shaandhayntooda, waxaasoo dhan waxay sugee meesha la yidhaahdo macnihii Xamar inuu yimaado. Marka inuu ka baaqsadana waa laga yaabaa amni daraaddiis inuu ku marmarsiyoodo. Marka Lafta Gareen maxaa waqtigiisa wuu dhimanaa, laakiin ninkan de ma arkayse macnihi Caydiid oo dagaalamaayuu lasoo dagaalamay, moogtahay. Ninkan jabhad waay, Qoorqoor waa macnihi gaandhari, Lafta Gareenna waa gaandhari, Axmed Madoobana waa gaandhari. Meeshaan gaandhariyaala isugu yimaade oo Siciid Danima waxaad u malaysaa inuu ma arkaysa macnihii kitaabo akriyo, gaandhari kale waay, musbaar lambar diyeje ah ninka ma arkaysa macnihii gedi jiray oo musbaar lambar diyeja qofkii lagu kawiya ka waran. Deni qofka isdagaalaan lambar diyeju ku kawin jiray, wuxuuna xoog weeye, waa ogtahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka meeshaan gaandhariyaalaa jooga, Lafta Gareena amnigiisa loo baqayo, isagoo ciidan watuu ka degaya, aagana uu xiran yahay, Qorqoraa usii xiraayo, waa isku dhamaat. Taa cabsi male, wixii u qoranna way ku dhacayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, dagaal bay ku faataxaysatay Digil iyo Mirifle. Hadalka Caracasa uu idin dhahayay xaqiiq waay, hadalka odayaasha ay idin dhahayaan xaqiiq waay. Cawada magaalada Muqdisho, Baydhaba, kulamo isdaba jooga ka socda, kulamo isdaba joog ah, saraakiishii hore ee RRA-da, ciidamadii RRA, qof walba oo wadani ah oo macnihii hoggaan yaqaana, dagaalami kara, khibrad leh, waxaa weeye waa la ururinaya. Firimbi baa la yeeriyey, macnihii sidii loo dagaalami lahaa, loo difaaci lahaa dalkan oo Hawiye uu kusoo duulay mar kale. Marka isku soo wada dub, Aadan Saransoor oo ah ma arkayse macnihii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, isagana waa uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi 100% Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaan taageersannahay. Waraysi buu siiyey ma arkayse gabar aan rajaynayo in ay reer Baydhabo tahay oo macnihii bal aan dhegaysano Aadan Saransoor. Aadan Saransoor waa taageersanahay keliya ma dhihin, wuxuu yidhi 100% baan taageersanahay Lafta Gareen, 100%.
Waa taageersan tahay sida hadalkaaga aan ka dareemayo.
Aad iyo aad, 100% weliba.
Waa taageersan tahay.
Weliba.
La taliyaad u ahayd, waa taageer. Maxaa ku taageerta oo isleda deegaankii dadka oo qabtay?
Waa runta, waa su-aal meesha ku jirta. Weliba boqol.
Hadda Cabdicasiis waa taageersan tahay sida hadalkaaga aan ka dareemayo.
Aad iyo aad, 100% weliba.
Waa taageersan tahay.
Weliba
La taliyaad u ahayd, waa taageer. Maxaa ku taageerta oo isleda deegaankii dadka oo qabtay?
Waa runta, waa su-aal meesha ku jirta. Weliba 100% aan taageersanaha ku yidhi. Ma aha wax yar hataa. Ani sideedana qofka dabeecad uu leeyahay. Ani qofkaan taageersanahayna waa sheegaa, sababtaan ku taageerayna waa sheegaa. Ani qof saaxiibkay waaye iyo waa isu dhownahay iyo qaraabaan nahay iyo midna kuma taageero. Waxaan ku taageeraa markii hore horta ninkii taageeray, haddii anigu wax waayo, ninka aan la rabay inuu wax noqdo isagu ahaa, sababtoo ah waa isnaqaanay. Laakiin hadda maxaan ku taageersanahay? Wax ka duwantii, wax qabadkiisaan ku taageersanahay.
Muxuu qabtay?
Wuxuu qabtay markii uu xukunka la wareegayo, horta xukunka wuxuu ku qabsaday sanduuq la dhigay oo anagu ku tartanay, nalaga badiyey, nalaga adkaaday, oo annagana aan u hambaliyaynay. Weliba gaar ahaan aniga ninkii ku xigay ahaa u hambaliyey. Wixii saacaddaas ka dambeeyey meesha madaxtooyada lay ka soo qaad, meel kale ama gudbayo mugda waxqabadkiiyaan ka hadlay. Madaxtooyadaas waa la dhamaystiray markii hore. Waa dhamaystir waxaa la yidhahdaa guri dhisan Jagaf kale inta laga qaaday oo haddana jiingad kale la saaray.
Oo un la hagaajiyey, habayn.
Marka Shariif Xasan intuu joogay wuu dadaalay, isagana jiingaduu saaray, jiingad ayuu saaray. Laakiin hadda Villa Koonfur Galbeedaa la yidhahda, dhismaheeda haddaad aragtid oo mana madaxtooyada un baan ka hadlaya, dhismaha madaxtooyada lagu kordhiyey iyo qaabka loo dhisay iyo sida derbigeeda loo sameeyey iyo sida waxa gudaheeda loo sameeyey iyo sida guryaal oo marti degayaan loo sameeyey iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed sida loo dhisaa number one ka. Fiiri, qofka waxaa la rabaa meeshuu fadhiisanaya inuu ka bilaabo isbedelka.
Hoygiisa.
Hoygiisa inuu ka bilaabo uu degaayo. Markii Cabdicasiis la dejinayo meel uu degu waayo. Ninkan wuxuu ku jiray baraakaduu isaga jiray, maba seexanaynin horta.
10 habeenna ma seexan. Wuu iska maqnaa meelaha iska manaha hoteelada kale oo five starku iska seexanayay. 3 habeen uu seexanaya, waa isaga tegay. Laakiin madaxweyne Cabdicasiis meeshuu seexdaa deegaankiisa waaye, inta badan kama maqnaado, wuu iska hagaajiyey. Kow, number one waaye. Number labo, stationka saldhigga biliiska iyo Shariif Xasan meeshuu degan yahay, ninkii yaqaanaha yaqaanee, 1 kilomitr ma dhamo. Halkaa kilomitr waxaa loo soconayay Ilaahay ogsaduu ahaa, wuu iska samayn waaye. Hadda jidadka laga sameeyey Baydhabo, laga soo bilaabo min gees ilaa gees, ama jidadka laga bixiyey ya oo runtii master plan ah oo Baydhabo laga sameeyey ama jidadka laga bixiyey, ma malaysan karin. Baydhaba Xudura kuu soo haray weligiis. Shariif Xasan Baydhabo markuu tegay, isbedelkan kuu sheegay.
Soona koob, waqtigan waa
Waa markuu tegi jiray, intii isaga lagu martiqaaday hataa ma bixin jirin. Koonfur Galbeed madaxtooyada Baydhabo aan gaarayn, laakiin ku dhow yaa laga dhisay.
Noloshii dadka muxuu Noloshii dadka maxaa laga qabtay?
Noloshii dadkii waa la soo celiyey. Isbitaalaa laga dhisay, saldhigaa laga dhisay, xabsiyaa laga dhisay, garoonkiyaa la dhisoyaa, hadda wuu socdaa, weliba dhismihiisaa socdo. Iskuulaa la dhisay, ma garatay? Markii oo Cabdicasiis tagaayna dhagax dhig iyo waxaas buu u tegay mooyane, saldhigga waa burbursanaa, saldhigga saasuu ahaa, iskuullana ma jirin. Iskuulo dowladda runtii oo dayactir lagu sameeyey ama iskuulo cusub oo la dhisayna way jiraan. Jidadkii la sameeyey, garoonkiyaa la sameeyey, isbitaalkiyaa la sameeyey, ya adeegyadii bulshada oo dhan waa la sameeyey gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur.
Waayahay.
Waaya, kaasi waa xildhibaan Aadan Soronsoor oo dhulkan usoo dagaalamay, ururka RRA ka tirsanaan jiray, saraakiishii dhulkan xoraysay markii Salballaar ay kusoo duushay. Haddaba Aadan Soronsoor waa xildhibaan miisaan leh, u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Maryland. Wuxuu yidhi 100%, weliba 100% ayaan taageersanahay. Aqoon ma ahan, weji ma ahan, waxaan ku taageersanahay buu yidhi waxqabadkiisi. Meeshaan markuu imaanayay eberey ahayd, finish. Maantana master plan Baydhabo, jidad, eerabooro, saldhigyo, isbitaallo, dugsiyo, xabsiyo, saldhigyo, station boolice, adduunkiyaa kala socda. Marka sidaa awgeed qofku waxqabad baa lagu doortaa buu yidhi. Shariif Xasanna macnihii maba seexanayn, hotel uu ka seexan jira, uu ka tegi jira uu yidhi. Ninkaana kama tago, dhulka uu ka shaqeeya, wuu joogaa, waddankiisu joogaa. Saa awgeed ayaan ku taageersanahay. Fikrad saxa waay. Haddaba intaa maxaa sii dheer? Shariif Xasan wuxuu kaga duwan yahay Lafta Gareen in uu isbaaro diiday. Tusaale, 77-dii xildhibaan Mayland, saddex markii lagu dhegay, Habar Gidir ay ku dhegtay Rooble iyo isbaare ay u dhigatay, waa uu diiday. Wuxuu yidhi maya, doorasho Soomaaliya ma gelayno, hal qof oo annagaana laguma dhegi karo. Maxaana loogu dhegaa? Daarood laguma dhegin, cid kale laguma dhegin, maxaa annaga why? Isbaaro 20 sana anoo jiraan diiday, 50 sir. Haddii jeebkiisa wax u rabo, Turkiga kula kulmeen Hawiye, $400 oo milyan bay dheen, qaado, Marka iyo Baraaw keliya noo gooy iyo Afgooye, saddexdaas degma noo goo, ka aamus, kadibna waxaa weeye afartaada boqol oo milyan qaado. Shariif Xasanna Shabeellada Hoose oo dhan 19 milyan uu cash u siistay. Lixdii gobolna $3,000 in laga, $5,000 in laga siiya dekada Kismaayo ayuu ogolaaday bil walba. Markii meesha laga tuurayna 3,000 oo mar la siinayo marna loo goynayo ku dhamaatay. Saasay ku kala duwan yihiin, in la isxaqira maaha. Marka sidaa awgeed Digil iyo Mirifle difaacu u baahan yahay. Dadkan tirada badan ee Xamar ku ganacsanaya, dadkan tirada badan ee Galmudug jooga Digil iyo Miriflaha ah, dadkan tirada badan ee goboladan ku kala firirsan, Xamar haddaan kasoo bilowno, 91-dii Daarood meeshii lagu arkaa lagu kufsanaayo, waa lagu dilaayo, waa lagu dhacaayo, faqashaa la yidhi. Digil iyo Mirifle Daaroodka ma ficna. Haddii maantay maamulka stateka Mayland macnihii dhisan Digil iyo Mirifle looga baqaayo, ha ogaadaano dadka Xamar jooga ee Digil iyo Miriflaha ah iyo dadkooda, ha ogaadaano in dukaamada aad leedihiin iyo guryaha tirada badan iyo gabdhahan cadcad ee Xamar marmaraaya in la kufsanaayo, guryahana laydinka booba. Guryihii Daaroodaaba la galay maalin cad laguna tukaday adoo eelaay xun ah. Hadda Daaroodka guryihiisa la dhacaya Xamar, adiga maxaa lagaaga wareegtay? Because hantidoodaa ku dhex taalla, kaalimahooda shidaalka iyo gawaadhidooda, meel ay ku noolaadaan male. Maamulka wuxuu awoodi karaa hormowda oo dhan inuu la wareego, bangiyadooda uu la wareego, haddii Digil Mirifle lagu dhibaateeyo Xamar. Systemkaasaa lagaaga baqaya. Haddaadan kaasi xoojinin, ya mucaarad noqo ama muxaafid noqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, ya inferiors aad noqon doontaan, inferiors lamana arki doono. Waxaad noqon doontaan qasab inaad ku darsantaan iyaga kuwii la jooga, haddii kale waa ka qaxaysaan.
Xaqiiqdan kuu sheegayaa, kaartada taalla waa sidaasi. Waayo, ugu dambayntii sheegow, hadda maxaa lagu sameeyey? Ma nuuxsan karaan? Maya. Sidaasaa laydinku samaynaa iyo ka daran, weliba iyo ka daran. Kuwaan way isdhalnay dhahan, adiga eelaay xun baa tahay. Marka ogow, Xamaraan dukaan ku leeyahay, Xamaraan guri ku leeyahay, yacni system war lafta garan mucaarad haddaa rabtid, laakiin waxaad fiirisaa adiga dantaada fiiri. Doonta markaa saaran tahay in la duleeliyo naaquudaha haddaa isdagaashantiin ma ogolaanaysid, because naftaadaa badbaadinaya. Haddii naaquudaha aad is haysataan doonta macnihi hala duleeliyo, waxba igama gelin aan ma dhahaysid. Maya, aan badbaadaa leeda. Marka hore ninkan mucaaradnimadeedu waa gooni. War hal doonaa saaran tihiin oo wallaahi haashtriiga aa la idinka dhigana, sigaaraa la idinku damin doonaa. Daarood guryihiisii iyagoo af maxaa ku hadlayaa la degay 91-dii, la mid baad noqonaysaa. Intaasaan rabay inaan sheego, walaalayaal. Dalka waa lagu soo duulay. Nimankan adeeradeenna ah oo annaga aan u bixinay naagihii Hiraab dagaal bay soo daydaaninayaan. Dagaalkaasna gadaal baa laga taagan yahay, Habar Gidir baa hoggaanka u haysa. Waa duulaan cusub 2024-ka oo aan fooda gelinayno. Digil iyo Miriflow, rag iyo dumar, haddaa huruday iyo haddaa soo jeeda iyo biimaalba ku dar, usha waa ushii. Dagaal u diyaar garooba, qax u diyaar garooba haddaydan wax iska celinin oynan midoobin. Haddaba waxaan rabaa inaan, ma arkayse, mar kale aan kusoo xiro hees hadda aan soo saarnay livekan ka hor oo la yidhaahdo Naagihii Hiraabow. Heestan mar kale aan kuugu celinayaa. Macallinka lugeeya ama ninka loo yaqaana Aadan Ingiriis ayaa qoray, isagaana laxanka saaray. Kooxda Maylandna way qaaday, macallin Bintofna waa uu tumay. Heestan waxaa la yidhahdaa Naagihii Hiraabow. Naagihii Hiraabow, naagahooda caadiga ah ay qaqabaan caadiga ah looma qaadin, Hawiyaha nafsadiisi looma qaadin. Waxaa loo qaaday niman Digil iyo Mirifle ah oo dantoodii garan waayey oo u shaqeeya Hawiye, gaar ahaan Hiraab, filimaan ka haaya oo walle waa loo adkaysan waaye. Yah, fayris mujeedaan, hadalka looma adkaysan karo. Waxaa loo qaaday niman Digil iyo Mirifle ah oo Hawiye jikooyinkooda ku jira ama naagihii Hiraab aan u naqaano annaga ayaa heestan loo qaaday. Marka waan idiin sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.
Hirabo, nagi hirabo, hirabo, nagi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya. Hirabo, nagi hirabo, hirabo, nagi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo. Allah Allah, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo. Allah Allah, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira.
Qaada noolo. Naag naag naagiya ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaado niclihii siyaasado nusqaan wadiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Naayaa iska celi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa yidhi maano Dhuusamare markuu tegay sacadka iyo saleebaanka iyo cayrka gabdhihii buraanburaaye markuu suuxishada Baydhabo uu ku duray, iska celi inta futshaariga labada dhinac uu ka qabsaday, iska celi naaya Saleebaan, iska celi, iska celi naaya. Marka naa iska celidiya hees ka dhignay. War naagihii Hiraabo horta kareem ismariyo, idinka maxaa idinku dhacay?
Na kareemka yuyu na ismarin naya, naya,
Nusqaan wadiyo nus nus nusqaada noolo.
Isku qataarid.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo.
Hadda bilaa kareemay socdaan soo maahan, Dhuusamaree bay ka digayaan 2023-ka. Dad waaweyn ya macnihi kareem la-aanaysa xooga baasha, macnihi waa laisu shaqayn jiray, laakiin kareemaa la marsan jiray, ma og tahay? Marka naa naya ana ceebaysen naa kareem yuyu xooga wax ismariya dee maalin cad Dhuusamaree.
Naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo.
Heestaas hadday soo baxday. Marka waxaa loo qaaday nimankii Digil iyo Mirifle oo naaga u noqday Hiraab. Halkaasay inoo joogto Firdowsa.